Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafti uu hogaaminayo ee ku sugnaa Ceelafweyn ayaa ka warramay xaaladda degmadaasi iyo arrimaha nabadgelyada ee deegaanadaasi. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmedna waxay hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somalilandna waa xafiiskiisa uu ku qaabilay ku-xigeenka madaxa mashaariicda qaaradda Afrika u qaabilsan ee markaska Boqor Binu Salmaan. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taalina iyo qaar ka mid ah saraakiisha hoggaanada ciidanka qaranka ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo oo si jaraa'id ku qabtay magaalada Jeneefa ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey sida uu ugu laba kacleeyey xanuunka coronavirus dalal badan oo caalamka, kuwaasi oon si fiican u fulin habkii lagu xakameynayey xanuunkaasi COVID-19. Dowladda Hindiya oo ka mid ah meelaha uu xilligan sida weyn ugu faafayo cudurka coronavirus ayaa diiwaan geliyay 28,000 iyo 28,498 kiis oo cusub, kuwaasi oo ay u dhinteen 553 qof. Intaasi dhegeysta waa qaybo ka mid a qodobadeena warka ugu waaweyn. Haatan u diyaar gooba warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ku sugnaa degmada Ceelafweyn ayaa ka warramay xaaladda degmadaasi iyo arrimaha nabadgelyada ee deegaanadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo xubno wasiiraa oo uu hogaaminayo in muddo ay ku sugnaayeen Ceelafweyn, kuwaasi oo u joogay, ayuu yidhi, arrimaha nabadgelyada ee deegaankaasi. Wasiirka waxa uu sheegay in muddo laga shaqaynayey soo qabashada gacan ku-dhiiglihii ugu horreeyey ee sababay in colaaddu ay ka dhacdo deegaanka Fadhigaab. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay oo kale in lasoo qabtay gacan ku-dhiiglaha falkii ugu horreeyey geystay, iyadoo beesha uu ka soo jeedana ay xukuumadda ay kala qeyb qaadatay soo qabashadiisa. Waxaana howlgalkaasi fuliyey, ayuu yihi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadeynta u fadhiya deegaanka lagu magacaabo Fadhigaab. Wasiirka ayaa ku baaqay in cid walbaaba nabadgelyada ilaaliso una soo diyaargarowdo markaasi waxay sheeganayso iyo weliba garteedaba. Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa hortegay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Gudoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yasir ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in ay wasiirka ay ka xogwaraysteen howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan. Waxaanu intaas uu ku diray in waxyaabihii ay weydiiyeen uu si wanaagsan uga jawaabay, islamarkaana ay ku qanceen. Dhankiisa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu sheegay in guddidu wax ka weydiisay waajibaadka ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in guddidu ay wax ka weydiisay arrin bulshadu hadal haysay maalmihii ugu dambeeyey oo la xidhiidha tubaaka dhowaan dalka soo gashay iyo weliba waxa ay diintu ay ka qabto. Waxaana wasiirku sheegay in wax kasta oo xun ay diinteenu in naga reebtay, tubaakadaasina ay ka mid tahay waxyaabaha xunxun ee ay tahay in bulshada laga ilaaliyo. Wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka madaxa mashaariicda qaaradda Afrika u qaabilsan markaska Boqor Binu Salmaan. Kulankaasi waxaa wasiirka qorshaynta ku welinaya agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka qorsheyntii horumarinta qaranka Somaliland, oo ka warramay kulankaasi, waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha uu Somaliland uu ka hayo markaska Boqor Binu Salmaan. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey booqashada uu ugu yimi ku-xigeenka madaxa mashaariicda qaaradda Afrika u qaabilsan markaska Boqor Binu Salmaan, isagoo xusay inay si fiican ay iskula fahmeen mustaqbalka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo qaar ka mid a saraakiisha hogaanada ciidanka qaranka ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ujeeddada socdaalka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo ku tegay Tukaraq ayaa ahayd in uu biladda geesinimada guddoonsiiyo saraakiisha ciidamada qaranka ee jiidda hore oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey. Sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kormeeray fadhiisimada ciidamada ee jiidda hore, halka sidoo kalena uu kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada ee ku sugan fadhiisimada aagaasi. Sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, ayaa u kurgalay xaaladda ciidamada, isagoo sheegay in biladgeesidu ay wax aad u weyn ay ku soo kordhinayso ciidamada, islamarkaana ay ku dhiirigelinayso inay sii xoojiyaan difaacidda qarankooga. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd ayaa xarunta maamulka gobolkaasi waxa uu kulan kula yeeshay culimada gobolka Togdheer. Maxamed Diiri Xayd, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa markii kulankaas uu dhammaaday waxa uu sheegay in culimada ay si buuxda ay u wada shaqayn doonaan, iyagoo labada dhinac ay ku heshiiyeen qodobo wada shaqayneed oo ay ka mid yihiin in la garab istaago hay-adda wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolkaasi Togdheer, wada shaqayn wanaagsanna ay ka dhaxayn doonto laamaha amniga, iyo in culimada masaajidada ay ka jeediyaan wacdiyo ku saabsan dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu iyo sida ay bulshada ay ugu sii faafiso. Taliyaha ciidanka qaranka qeybta 12aad ee gobolka Togdheer, gaashaanle dhexe Xayd Cismaan, oo halkaasi ka hadlay, waxaa dhankiisa uu mahadnaqay culimada gobolka Togdheer oo uu ku sheegay inay kaalin muhiima ay kaga jiraan la shaqaynta mas-uuliyiinta iyo weliba ilaalinta amniga ee gobolka Togdheer. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Turkiga, Master Cali Nahyan, ayaa ka warramay sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay inqilaabkii fashilmay ee dalka Turkiga ka dhacay 15-kii Julaay ama toddobaad sanadkii 2016-kii. Wakiilka Turkiga ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa caasimadda Hargeysa uu ku leeyey oo ka warramay dhacdadaasi inqilaabka ee fashilmay ee dalka Turkiga, waxa uu sheegay inqilaabkaasi inay ka dambeeyeen xubno ka mid a kooxda lagu magacaabo FETO, kuwaasi oo ku sheegay urur argagixiso oo uu hogaamiyo Fatxullah Gulaan. Waxa uu sheegay in 15-kii bishii toddobaad sanadkii 2016-kii in dalka Turkiga lagu soo qaaday weerarkii argagixiso ee ugu xumaa abid. Master Cali Nahyan, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Turkiga, waxa uu sheegay in xarumaha madaxtooyada, baarlamaanka, sirdoonka qaranka, booliska in lagu soo qaaday weeraro loo adeegsaday taangiyo iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyadoo habeenkaasi la dilay 251 qof oo shacaba, in ka badan 2000 oo qof oo shicibana lagu dhaawacay weerarkaasi ka dhacay dalka Turkiga. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Turkiga waxaa kaloo intaasuu ku daray in dhammaan dadkii ku lug lahaa afgembigii fashilmay ee ka dhacay 15-kii bishii toddobaad 2016-kii Turkiga in cadaaladda la hor keenay, iyadoo lagu daba jiro intii kale ee fakatay. Waxaa kaloo uu sheegay in beesha caalamku ogaatay in ururka FETO aanu ahayn mid u adeega arrimaha bulshada, balse leh ujeedooyin kale oo siyaasadeed, iyadoo laga eriyey waddamo badan oo ay ku sugnaayeen xubnaha ururka lagu magacaabo FETO. Halka warkaasu idiinka imanaya war Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Master Tedros, oo si jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva, ayaa walaa xoogan waxaa ku muujiyey sida uu ugu laba kacleeyey xanuunka COVID-19 dalal badan oo caalamka, kuwaasi oo aan si fiican u fulin habkii lagu xakameynayey xanuunka coronavirus. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxaa kaloo intaasuu ku daray in xanuunkaasi uu yahay cadow bulsheed, waxaana kula taliyey bulshada caalamka inay raacaan qorshayaasha caafimaad ee lagu xakamaynayo cudurkaasi coronavirus. Geesta kale, jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ku taalla ayaa soo saartay warbixin cusub oo sheegtay in tirada uu haleelay xanuunka coronavirus caalamka oo dhan inay tahay 18 milyan oo qof, halka ay ka bogsadeen 7 milyan oo qof, iyadoo ay dhinteen 700,000 oo qof caalamka oo dhan marka la isku daro. Dowladda Hindiya oo ka mid ah iyaduna meelaha uu xilligan sida weyn ugu faafayo xanuunkaasi coronavirus ayaa diiwaan gelisay 28,498 kiis oo cusub, kuwaasi oo ay u dhinteen 553 qof. Mas-uuliyiinta dowladda Hindiya ayaa bandow waxay ku soo rogtay magaalada lagu magacaabo Bangalore, oo ah xarunta tiknolojiyadda ee dalkaas Hindiya, kana mida meelaha uu kusoo labakacleeyey fayraska coronavirus, iyo magaalooyin kale oo lagu soo rogay bendo. Tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ee waddankaas Hindiya ayaa maraysa markaasi 974,000 oo qof, halka tirada ka bogsatay cudurkaasina ay noqonayso 523,000 oo qof. Saraakiisha militariga ee waddankaasi Yemen waxay maanta ay sheegeen in ay ku dileen galbeedka magaala xeebeedka Xudeyda afar ka tirsan xogaga Xuutiyiinta, halka ay tiro kalena ay dhaawaceen, kadib markii lagu war helay weerar ay la damacsanaayeen xero ciidan oo ay leeyihiin ciidamada xukuumadda waddankaasi Yemen oo ku taalla deegaanka Xudeyda. Saraakiisha xukuumadda dalkaasi may sheegin cidda kaga dhimatay ama kaga dhaawacantay dagaalka dhex maray ciidamada xukuumadda iyo maleeshiyada Xuutiyiinta, inkastoo ay jirto in maleeshiyada Xuutiyiintu ay gacanta ay ku hayaan caasimada dalkaasi ee Sanca iyo dhul ballaaran oo ka tirsan waddankaasi Yeman. Geesta kale, hay-adaha gargaarka caalamiga iyo Laanqeyrta Cas ee caalamka ayaa waxay sheegayaan in dalkaasi Yeman ay ku soo wajahan tahay macluul baahsan iyo cudurrada faafa ee sida deg dega markaasi u fida oo ay ka mid yihiin coronavirus iyo shubanka, taasoo loo baahan yahay in la dedejiyo gargaarkii dalkaasi ay ugu ballan qaadeen dowladaha deeqaha bixiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Master Mark Pompeo, waxaa isna uu ku dhawaaqay in ay sharci darro ay tahay in badda koonfurta Shiinaha ay xukuumadda Beijing ay isku ballaariso kana samayso markaasi jasiirad gacan ku samaysa oo loo adeegsanayo markaasi ama loo adeegsado dana military. Master Mark Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, waxa uu ku tilmaamay baddaasi koonfurta Shiinaha mid ay wadaagaan dalalka Brunei, Filibiin, Taiwan iyo Vietnam, taasoo ayna baddaasi gooni u noqon karin dowladda Shiinaha. Hase ahaatee, dowladaha Jabaan, Taiwan, Filibiin ayaa walaa xoogan waxay ka muujiyeen awoodda militari ee Shiinuhu uu ku yeelanayo badda koonfurta Shiinaha, isagoo ka sameeya baddaasi dhoolatus military oo hakadgeliya markaasi maraakiibta ganacsiga ee baddaasi maraysa. Geesta kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha waxa uu sheegay in hadallada ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka aanay ahayn qaar caqli iyo cilmi ku fadhiya, isagoo kula taliyey in maamulka Maraykanku gudaha waddankooga ku mashquulaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Master Oglo, wuxuu warbaahinta caalamka u sheegay in magaalo xeebeedka Sirta ee dalkaasi Liibiya iyo saldhigga ciidan lagu magacaabo Al Jufra loo baahan yahay inay la wareegaan ciidamada xukuumadda Libiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay inta aan la gaadhin xabad joojin iyo xal siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxaa intaas ku diray inay socdaan xidhiidho diblomaasiyadeed oo ku saabsan xalowhelidda colaadda ka jirta Liibiya oo dhinaca taleefonka ay ku yeesheen madaxda dalalka Ruushka iyo Turkigu, inkastoo ay u kala aragti duwan yihiin madaxda labadaasi dal jidka loo maray nabadeynta waddankaasi Liibiya si loo soo afjari lahaa colaadaha dabada dheeraaday ee ka jira waddankaasi Liibiya. Geesta kale, afhayeen u hadlay xukuumadda Liibiya oo lagu magacaabo Masar Axmed Al Naasiri waxa uu dhankiisa uga sheegay in nabadda Liibiya ay ku xidhan tahay sidii ciidamada xukuumadda Liibiya ula wareegi lahaayeen dalka oo dhan, isagoo xusay in taageerada ciidan ee Turkigu siiyey xukuumadda waddankaasi Liibiya ay tahay mid waafaqsan xeerarka caalamka u yaalla. Akhyaarta hawada nagala socotaa, intaasi waxaan ku soo gebagabeynayaa warkii dalka gudihiisa iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo dhawaqa idaacadeed iyo dhegnuus ka soo gaadhayaan. Waxaanu leenahay caweysin wacan oo wanaagsan. Halkanna waxaanu uga ducaynaynaa dadka xanuunsanaya cisbitaallada jiifa, kuwa guryaha ku xanuunsanaya, kuwa goobaha kale ku xanuunsanaya ee awoodi kari waayey inay cibaadaystaan, inay camalkooga qabsadaan, in nolol maalmeedkooga qoys ay u kacaan iyo inay markaasi dinahooga gaarkaaba ay u qabsadaan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkaasi xanuunsanaya ee cudurrada kala duwan ee xanuunada kala duwan asiibeen inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunkaasi haya oo ugu bedelo markaasi caafimaad qab. Aamiin, aamiin, aamiin. Allah naga aqbalo Ilaahay.